Togdheer iyaduna gogasha samaysay iyo marti sharafka ka soo qayb gashay ay ka mid yihiin labada xusbi ee qaranka. Waxa weeye aan jeclahay inaynu maanta aan xoogga saaro marxaladdan marina maanta iyo ti waxyaalan ka soo gudubnay iyo xusbiga UCID qaladkii loo abuuray, loo sameeyey iyo waxa uu u taagan yahay. Horta xusbiga UCID waxaanu fikradda abuurnay 1992-kii, marigii ay ka dhaceen iska horumaadku magaalada Burco, maalintii dowladda Cabdiraxmaan, ilaah u naxariistaa, Cali Cabdiraxmaan Axmed Cali lixda wasiir iska casileen, ayaan ka duulay 21-kii bishii February aheyd waddanka Finland. Ingiriiskaanu tagnay. Dhalinyaro markaa SAAB la odhan jiray, SAAB oo reer Somaliland oo urur leh oo hadda ka mid ahaa Professor Saleemaan Dirir halka jaamacadda, ayaa workshop ila qabaqaabiyey. Waxaanu nu qaadan weyne dadkii hadda un subxaana wa tacaala Ilaahay ka nabadgeliyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay u fudeediyey qaxoontigii oo 2 sano qura qaxoontahaayeen ee halday shukriga ka badin lahaayeen dagaalamay. Maxaa keenay? Waxaanu soo ogaanay ilaa 60-kiiba mushkiladayna haysatay inay ahayd hoggaan xumo, taasoo keentay 60-kii inaynu dal ku darsanay oo aynu xitaa shuruud kala qoran. Inaan dukaan haddaad samaysaan waa shuruud la kala qortahay. Berigaasaan ku heshiinay inaanu innagu siyaasadda gallo. Shan qodob baanu qaadanay maalintaa. Shantaa qodob baan qaadanay waxa weeye in horta kow Somaliland ay madax banaanida ay soo ceshatay ay saa ku taagnaato. Waa laba, in la sameeyo Somaliland furfuran oon magaalo ku soo ururin si hadda Hargeysa lagu soo ururee, decentralized system, gobol kastaba iyo degan kastaba ay iskeed u korto oo dhaqaalaha iyo siyaasadda la daadajiyo. Saddex, in la sameeyo nidaamka welfareka ee ilaaliya danyarka oo qof gaajoonaya aan dalkeena lagu helin. Laba waxaa ahayd, waan iloobay, in kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka in alayhi salaam lagu xukumo. Taasi waa ta aanu tawxiidka ugu qornay calanka, iyo in siyaasiyiintii hore baarkinka la geliyo, la fadhiisiiyo. 2008-da anoo soo khudbadaynaya wadda Seattle, Maraykanka, ayaa mid nin dhalinyaro Kulmiye ah ayaa yidhi, "Aabbaha waxaa ku sameeya maadaa siinaaya baarkinka dhigi kara," buu yidhi intuu shirkii ka kacay. Horta anigu injineer baan ahaa. Waxaan jeclaa markii dalka uu xor noqday in sharkadaydii dhismay ayaan aan dalkan u soo bedelo, oo ninkii foremanka i ahaa waxaan ku yidhi maalintan ka baxaye Muqdisho 21-kii Noofembar 1990-kii, adresskaygaasi waxaan ku yidhi, "Somaliland baanu ka furi doonaa insha Allahu tacaala ee igu kaalay." Allahu akbar! Wallaahi 1997-kii ayaa kii oo socday ii yimi. Uu yidhi, "Waad iila ballamee sharkaddii, waxaan doonayaa shaqadii siisid." Sharkad baan ku daro markaas jirtay oo qolan lahayd maa waa ninkan waa Xasan baa waa saaxiibka ee sameeya. Horta nimayow, maanta Somaliland halka aanu ka soo saarnay 2001-dii ee ahayd in qabyaaladda laga baxo. Qabyaaladda waxaanu ururka u samaynay, waxaanu aragnay markii beelanimo wax lagu qaybsamay, beelihii institution samaysmaya oo guddiyo reer samaysmeen weli noqon yahay. Taasaanu keennay inaanu ka baxno oonu aragnay shirbeeleed saddexaad inaanay noo dhismi karin.
Oo lagu heshiinaya multi party system in loo dhaco. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, 2002dii ayaa doorashooyinkii dowladaha hoos ay noo dhaceen. Markii aanu dowladaha wadnay eenu sameynaynay, dadku umay jeedinba doorasho. Waanu isla baryaynay, war kaale liiska kugu qornay. Dhowr jeer baan sheegay anigoo Ceergaba ku socda oo liiskii Ceergaba geynaya ayaan ninkii Saaxil ka sameynayay, Siciid Ilka Weyne, u dhintay u naxariistee, ayaan u tago. Waxaan ku kulannay Xamaas. Nin buu wadaa shamaax gashan ood moodid in la geynayo barhka lagu tooganayo. Ninkan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waan soo maslaxayo, liiskan doonaya number one-ka Saaxil ka dhigo. Asaan ka waxaad moodaaba ina wad loo wada tiirkii loo wadee agajiid buu ahaa. Wuu soo baxay oo kii oo naaxay yaa markii aan 2005tii sameynaynay baarlamaanka ayuu yidhi, waxaan doonayaa baarlamaanka la ii sharxo. Bahashii u dhedhamiye, ma ogtahay? Ururada waa laga soo horjeeday oo ragga ama Kulmiyo ururday oo dhan way ka soo horjeedeen. Aniga markaan ku dhawaaqay waxay ii sameeyeen qoladaa beriga mujaahidiintii, waxay ii sameeyeen sub station muxuaha udub bay ii sameeyeen. Way dacaadeenayeen, way ka soo horjeedeen. Ilaahay muxuu inoo tusay markii dambe waa kuwa dee 2012kii reer reer loo samaystay, magaranaysaay door asxaabtii. Marka waxa weeye doorashada maalinta ay heleen Riyaale, madaxweyne Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, haddaad khudbadayda dhegaysataan markaan ansixinayey, waxayna faa'iidada u weyn meesha ku jirtaa waxa weeye kubaddii maanta gacanta waxay u gashay jiil cusub bay u gashay baan ku yidhi. Marna ismaan odhan Kulmiyay ku noqon doontaa, Siinaayay ku noqon doontaa, Musabixay ku noqon doontaa, weliga ismaan odhan. Idinkaa ku celiyo. Waxaa yahaa Soomaalidu ninkii doorka bay yidhahaa ninku maqalka qusuu geel u diraa. Jabhaddii raggii inoo sameyn waaye oo idinkoo qaawan oo dibadda jooga reerreerka isku haystay, shiish iyo shaa isku haystay, ee Ilaahay subxaana wa tacala ilaah caqli ha siiyo, Ilaahay jannada ha siiye, Ibraahim Xaaji Maxamed Xaaji Raaciga inaga furfuray ayaa inagu soo celiseen. Oo waa ka hadda Xasan sheegaya adkaada islaantii Cabdi ciyaarta taqaanay. Dee waa adkaysa innagaa siinay adkays. Ducaysta, ducaysta, ha isku jeedsanin, ducaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga furfuro oo inaga badbaadiyo. Gaataa lagu ducaysto.